Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal degdega ku tegaya wadanka Masar si uu uga aarsado ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, oo heshiis qarsoodiya la galay sirdoonka dalka Kenya. Heshiiskaasi waa maxay? Ilhaan Cumar oo ka tirsaneyd Koongareeska Mareykanka, asalkeeduna kasoo jeedo dalkana Soomaaliya, ayaa xabsiga ay u taxaabeen laamaha ammaanka Mareykanka kadib markii lagu eedeeyey inay ku jirtay fal xadgudub ku ah dowladnimada Mareykanka. Iyo madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay dhalinyarada tababarka u jira dalka Eritrea in lacago deyna ay ku leedahay dowladda dalkaas oo laga doonayo dowladda Soomaaliya iyo in kale. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daadsan ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV u diyaargarooba. Wacan daawadayaal, haddii ay tahay markii kuugu horeysay aadna soo booqato, hamogaana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in socdaalkii ugu horeeyey uu ku tago dalka Masaarida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ilo wargala oo ka tirsan xafiiskiisa waxa ay sheegeen in socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Masar uu miiska saaran yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dadaal xoogan gelinayaa siduu ku tagi lahaa dalka Masar, islamarkaasna uu la soo geli lahaa heshiisyo lagu xoojinayo wada shaqaynta labada dowladood, ayuu yiri mid ka mid ah ilaha wardoon ee aynu soo xiganay. Sidoo kaleeta xogaha iyo macluumaadyada ayaa sheegaya in socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud lasoo dadejiyey si cadaadis loogu saaro Abiy Axmed, kaasoo dhowaan la sheegay inuu diiday dalab ahaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu socdaal ku tago dalka Itoobiya. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Masar ay kulan yeeshaan, madaxdoodu heshiisana ay galaan, taasi waxay meesha ka saareysaa doonitaanka dowladda Itoobiya ee ku saabsan biyo-xireenka webiga Niil, waxaana kordhi doonta awoodda Masar ay ku leedahay wadamada dhaca Geeska Afrika, kuwaas oo ku garab siinaya in xaqahaanshaha biyahaasi ay leedahay dowladda Masaarida. Itoobiya tani waxay ku tahay dhabarjab xoogan, waxayna noqonaysaa midii ugu weyneed ee uu ku hanjabi lahaa ra-iisul wasaaraha itaalka daran ee Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo la rumaysan yahay inuu cilaaqaad uu la lahaa madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaasna uu ka cabsi qabo haddii uu xiriirka kordho Masaarida iyo Soomaaliya in looga guuleysan karo dadaalada biyo-xireenka ay ka wada dowladda Itoobiya. Itoobiya iyo Masar ayaa dhowr jeer iskugu hanjabay dagaal, waxayna xiisadoodu gaartay heerkii ugu liidatay. Haddii Soomaaliya ay taageerto dhinaca Masaarida, waxaa u muuqataa Itoobiya oo xilligan dagaalo sokeeya ay ka socdaan inaysan itaal u hayn inay ka hortagto una babac dhigto dadaalada diblomaasiyadeed iyo awoodda milatari ee dowladda Masar. Abiy Axmed ayaa la sheegay in tallaabada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku booqanayo dalka Masar ay ku noqoto arrin la yaab leh, isagoo u arka inay tahay arrintani wadkiis dili lahaa oo soo degdegay. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad oo howlo shaqo u jooga gudaha dalka Kenya ayaa heshiis la galay sirdoonka dowladda Kenya. Labada sirdoon ayaa ka wada hadlay la dagaalanka Al-Shabaab iyo iskaashiga dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Sirdoonka Soomaaliya iyo sirdoonka Kenya ayaa heshiisyada waaweyn ay gaareen waxaa ka mid ah in la iswadaarsado xogta amni ee khatartan ku ah dowladnimada labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxyaabaha sida gaarka ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad waqtiga u geliyay in laga miro dhaliyo waxaa ka mid ah in la joojiyo duqeymaha sida sharci darrada dowladda dalka Kenya ay uga sameyso gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, taas oo la sheegay in dowladda Kenya ay hoosta ka xariiqday. Labada sirdoon waxay ku heshiiyeen inaan la sameyn karin wax duqeymo ah oo ka dhaca gobolka Gedo iyo deegaanada xuduud ka dhaca, taas oo aysan ka wada shaqeyn sirdoonka labada dal. Tani waa guul weyn oo usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed.
Laguna joojinayo duqeymihii dadka badan ay ku dhiman jireen ee ay fulin jireen diyaaradaha dagaalka dowladda dalka Mareykanka. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya sirdoonkooda qodobkan ay ka heshiiyeen waxuu ka mid ahaa heshiisyadii lagu gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, waxayna sirdoonku si dhaba uga wada hadleen hirgelinta tilaabadan iyo inay muhiim tahay in la joojiyo duqeymaha dadka rayidka ah iyo ganacsataduba ay ku waxyeeloobeen ee laga sameeyo deegaanada gobolka Gedo. Kamida bulshada ku dhaqan gobolkaas ayaa soo dhaweeyay heshiiska sirdoonka labada dal oo loo arko inuu wax weyn ka goyn doono nabadgelyada gobolkaas iyo in la joojiyo dadka sida micno darada markaseeta ugu dhinta gobolka Gedo ee ay dilaan diyaaradaha daroonka loo yaqaano ee ciidamada cirka dowladda dalka Kenya. Kenya ayaa dhowr jeer horeeta lagu eedeeyay duqeymahaasi, balse waxaa isku dayday inay inta badan gees iskaga leexiso, iyadoo doonaysa in ay diido in lagu soo oogo inay geysatay xadgudubyo iyo xasuuq loo geystay dad rayada. Mahad Maxamed Salaad oo bedelay hanaanka habshaqeynta taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu ammaanay guusha wax ku oolka ah ee uu kasoo hooyay dadaalada sirdoon ee iskaashi ee dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Taliska ciidamada booliska dalka Mareykanka ayaa howlgal ay sameeyeen gacanta ku dhigay Ilhaan Cumar oo lagu eedeeyey in ay gacanta kula jirtay faldimbeed la xiriira inay u ololeynaysay in haweenka uurka leh ee gogol dhaaf ka sameeya ee aan la qabin islamarkaasna uurka leh aabba la-aanta ay ilmaha iska soo tuuri karaan, taas oo sharci u raadinaysay ee sidii ilmahaasi layskaga soo tuuri lahaa in ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen. Taliska ciidamada booliska dalka Mareykanka ayaa la sheegay in ay xabsiga dhigeen Ilhaan Cumar, waxaana la muujiyey sawiro booliska uu gacanta ku dhegan Ilhaan oo jeebaysan uu xabsiga loosii wado. Gebi ahaanba xasaanada ayaa meesha ka baxday kadib markii tillaabadaasi ay qaadeen booliska lagu eedeeyay Ilhaan inay gacanta kula jirto faldimbiyeed aada u liita oo sharciga Mareykanka ka hor imaanaya. Tallaabada booliska ayaa lagu micneeyay inay tahay Ilhaan mid ay iminka mutaysatay kadib markii muddooyinkii ugu dambeysay ay waqti gelinaysay sidii dadka isku jinsiga ahi ay iskugu galmoon lahaayeen iyo sidii ay u taageeri lahayd haweenka uurka leh sidii uurka iskaga soo tuuri lahaayeen, maadaama ilmahaasi ay aabba la-aan yihiin. Ilhaan ayaa horey ula daaladhacaysa eedeymo uga imaanaya dadka muslimiinta iyo kuwa Soomaaliyeed oo ku dhaliilaya sida ay u garab taagan tahay dadka doonaya inay isku galmoodaan ee isku jinsiga ah. Tillaabada booliska Mareykanku ay ku xireen ayaa wejigabax ku ah siyaasadeeda iyo mustaqbalkeeda ay ku doonayso in ay higsi uga yeelato siyaasadda Mareykanka. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaa sidaasi nabadge waaga intaa.